Caawa farxad bay ii tahay aniga inaan kaga qayb qaato bandhiggii labaad ee buuggan ee lagu qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Kii hore waan ka maqnaa, dalka waan ka maqnaa, laakiinse waan cilkaambiyey inaan ka maqnaado, balse caawa nasiib baan u helay anigoo meeshii layga soo doortay jooga inaan kaga qayb qaato xuska iyo bandhigga buuggan. Mar labaad, sidii madaxdaa hore iyo mas-uuliyiintaa horeba ay ugu duceeyeen qoraaga buugga Cabdilaahi Cawad, waxaynu dhammaanteen Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Ma dhiman ee wuu nool yahay intaynu taariikhdiisii iyo qoraalkiisii hayno ee aynu ka sheekaynayno. Markaa inaynu mar kasta xusno oonu Ilaahay u barayno inuu jannadiisa geeyo waa mid ina saaran intayna ka dambaysa. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa wiilka ama Cabdishakuur ee uu dhalay qoraagu, oo runtii ka soo baxay kaalin aan is leeyahay aad iyo aad iyo aad ayay runtii u hawl badnayd, oo inuu dhaxalkii odayga inoo soo gudbiyo oo uu jiilkeennan iyo jiilasha kaleba u soo gudbiyo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaynu insha Allahu tacaala samayn doonnaa haddaynu reer Burco nahay inaynu ka farxinno. Sidaynu ka farxinaynana gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan ka tago intaa mahadnaqa ah, buuggan sa arkaysaan taariikhda dhalashada qoraaga iyo xilliga uu dhintay waa muddo ku dhow 100 sanno, balse buuggu nuxurku xambaarsan yahay haddii la miisaamo, hadday tahay mid dhaqan, haddii ay tahay mid waayo aragnimo, haddii ay tahay mid siyaasiya, haddii ay tahay mid baayac mushtar, waxay ka badan tahay baan is leeyahay muddo 500 oo sanno ah taariikh la ururinayey. Markaa buuggu miisaankaas ayuu leeyahay. Runtii intii laga sheekaynayey buugga taariikhda markaan akhriyayey, meel walba waxaa ku soo noqonaysay Burco. Runtii buuggani wuxuu tusaale u yahay inuu xusay mudnaanta ay leedahay magaaladan Burco, oo aan is leeyahay waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland haddii laga hadlayo halgankii 60kii, haddii laga hadlayo geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland 30kii sanne ay jirtay, iyo haddii laga hadlayo halgankii hubaysnaa ee aynu ku qaadnay taliskii Maxamed Siyaad Barre, iyo haddii laga hadlayo halgankii qalinka oo maanta ay ka soo jeedaan aabayaashii tacliinta, iyo haddii laga hadlayo saqaafadda Soomaaliyeed, afka, suugaanta, haddii la eegayo mas-uuliyiintii ama dadkii ugu mudnaa waa magaaladay ka soo baxeen. Runtii markaa maanta waxaynu sugaynaa waxa weeye inuu buuggana aynu u qabyaaladayno oo iibsigiisu ka bato gobollada kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan doonayaa oo aan farayaa Cabdishakuur buuggan marka uu soo bandhigo inuu soo bandhigo tirada nuqullada la iibsaday. Markaa Burcooy, waynu tartamaynaa, Hargeysaynu la tartamaynaa caawa. Nin walowba haddaad midh laba qaadi weydo, midh qaad. Haddaad wehelkaaga u qaadi weydo, kaaga qaad. Taa waan insha Allahu tacaala idinka rajaynayaa, waayo taariikhdeennii buu sugayaa. Inta hadhay taariikhda Somalilandna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ee aynu geediga ku nahay in insha Allah gobolkan aynu ku dhammaystirno, oo Somaliland waxay tabaysay ictiraafku inuu insha Allah ka soo bixi doono madaxda ka soo bixi doonta halkan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan aad u rajaynayaa. Iminkaba haddii taariikhda dib loo eego, gobolkan madaxda ka soo jeeday dee qarankan sumad bay u yihiin, ilaa kuraasta ugu sarreeya ee madaxweynaha ayay soo mareen. Insha Allah kuwa dambe hadhay ee iminka jidka ku soo jiraana insha Allah waxaanu jecel nahay in waxaynu tabayno ay insha Allah gaadhsiin doonaan. Buuggan markii laga hadlayey xisbigayga Waddani, waa arkaysano markii Hargeysa lagu soo bandhigay, musharrixii iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee joogay ee buuggan muuneeyey xisbiga Waddani buu ahaa.
Caawana ka hadhi maayo, wuu baqay Jaamac Baadiyo, xoogaa way isgarabsadeene. 20 buug baan qaadayaa, 20-kaa buugna waxaan doonayaa inaan ku maamuuso iskuulka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali, maadaama uu yahay aabbihii waxbarashada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinna waxaan idinka rajaynayaa inaynu soo bandhigno buuggaas, laga garto Burco inay leedahay iibkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiinba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.